Maantay deegaanka Kumare oo maalmahanba ee ku dhawaay deegaanka difaaca ee Qooxle waxaan ku imaanay maantay sidii hore awalna u imaan jirnay, furmahana uga warqabi jirnay, kolley abaabulkii bulshada iyo dadkana aan uga shaqay jirnay. Waxaan Ilaahay mahadiisa inay bulshadu abaabulan tahay, muraal leedahay, dhiirigelisan tahay, diyaarna ay u tahay inay iska celido cadowgan tocofada ah ku soo duulay naftoodii, maalkoodii, diintoodii. Ayaguna kolley wax ay tilmaami karaan ama ay ka sheekeeyaan ku hayo deegaanadan dadka joogaahu inaynu fududayn ay ka garan karaan waajibaadka dadku fulsanaan. Waxaan leenahay tabarna ma haayaan, dagaalna dadkan kuma gaaraan, laakiin barbaganto iyo turuufo iyo isku dir iyo tuhun dadka in la dhex geliyaahu waa ka dhiiradaan. Dadku waa ka dhiirigaleen, waa ka diyaargaroobeen, waa ka digtoonaadeen, waa fahmeen inay afka dagaalka uga soo haray. Waxaan leenahay waxa idiin dhimanaa iska yar, waa gudateen waajibaadkiinni dadkeennow, waa adkaysateen cagihiinna. Waxaan leenahay inaad ku sii caga adeegtaan naftiinna iyo maalkiinna difaaca haysiin. Guri islaameed kuma duulinaha, gole islaameedna ma gelinaha. Waxaan leenahay marka inaad laba jibbaartaan, fadhiga ka kacdaan, kiina jiifa soo kaco, kiina dana kala haystaa soo deeyo, laysku keeno talada iyo degaadda iyo dagoogga laysku keeno, laguna dhiirada nimankan argagixisada ah Alla ka furtay, diinta islaamka ku soo duulay, cirdigeena ku soo duulay, inaad iska dhicisaan, u midowdaan, midnimo ah wax lagu galaa, u midowdaan, xooggiina midaysaan aan idin leenahay. Waa idigu dhiirigelinaynaa, waa idila joognaa, mar walba garabkiinaan nahay. Waxaa soo heray dadka intaas aniga ii dheeriye, dadka mas'uuliyiinta ka dhashay dadkan ama dadka Ilaahay wax garadsiiye. Qof kastaa waxay rabtaa inay taleefon xogta kula wadaagto iyo xaaladda cawdasay ku soo hoyato. Qof looga maarmo, qof goobtan looga maarmo maanta ma jirto. Qof kasta maadaama qof kasta looga maarmin, haddana waxaa la rabaa qoftu markay timaado inay Moqokori timaaday tiraahdo Moqokori waa xor, waa saan. Looma baahna in dadka la abaabulo, la dhiirigeliyo, meelahay ka kala daadsan yihiin laga soo taakuleeyo, laga soo tabantaabo ay u baahan yihiin dadkan. Midnimadooda laga shaqeeyo, isku duubnidooda laga shaqeeyo, lagu hogaamiyo isku duubni iyo midnimo ay u baahan yihiin, in wax lagu soo kordhiyay u baahan yihiin. Qof walbaa dee marka meel kasta ka soo baxday Moqokori timaaday, madaxeedii iskeed u hadasho, Moqokori waa xor tiraaha, macna yeelamayo socodkeenna iyo dadaalkeenna. Waxaan leenahay aan gelinno waktigeenna wax dadka wax u galaa, aan gelinno inaan dadka ka dhex shaqayno, inaan dadka abaabulno, inaan u sheegno nimankan inay ku soo duuleen, dulmina ugu soo duuleen, inay iyagu dhexdooda waxa yaalla dadka laga saaro, inay ku talagalaan inay dadku dagaalamaan, inay garabkooda leeyahay madaxda iyo qof allaala qofta Ilaahay wax garasiibo inay soo garab istaagtaan u baahan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay Maraan ku sugannahay, waxaanan u joognaa inaan kistan yar oo khawaarijta ah oo meesha soo gashay aan meesha ka saarno, afjarno. Saakayna waa carareen, miid iyo baktina waa ka carareen. Haddana Ceel Qooxlow waa la qabanayaa insha Allahu, waa laga saarayaa intaan yaray soo galeen. Waa wax yaroo nafala caarisa oo nafdhaxa aanan lahaynoo dhuumashaal ku soo galo, meelaha ku soo galo waayeen. Markii ciidanka xaquudirirka ee macawisleyda oo dadka deegaanka iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed ee nabad sugidda iskaashana markay arkaanna way farxadaan. Haddana farxadkoodii iyo orodkeedii yaa lagu raad joogaa. Wax yaraa saakay lagu arkay meesha Ceel Qooxle sokodiisa, raadkooda lagu arkay, waana laga daba maqan yahay meeshaasaa. Marka farxadkooda iyo orodkooda kusii yaaleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idinkiisa ay ku noqoto 24-ta saac oo soo socoto Intii xaduudka Hiiraan ay uga jiraan inaan aan ka saarno, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ayaguna waa wax yaroo nafla caarisa, ma kuma dhiiranaadaan ciidanka inay ka hor imaadaan, kuma dhiiranaadaan, way cararaan, haddana ayagoo gaatiimahay imaadaan. Marka wax naflana maahan, wax hadda laga cararana ma dhamo, ama wax hadda la bogaadiyo waa ciidana meel joogo, Shabaaba meel jooga la yiraa ma dhame, waa wax yaroo oo nafla caarisa waayen. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka dowladda iskaashanaya 24-ta saac oo soo socoto inay xaduudka gobolka Hiiraan ay sugaan, si kadibna xuduudada kale looga gudbo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciidankuna waa ciidan aad u fara badan waayen, ayaguna waa wax yaro oo nafla caariis oo naf dhaaxa aana lahayn. Waana mahadsantihiin bahda warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.